Salaamullaahi calaykum bulshada dadka laga baray, soo dhawaada walaalkiin Halabuur Cawil Bilow idileh. Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargala, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Sida halkaa uga jeedaan aad arkaysaan waa Anshax oo lagu xidhay magaalada Hargeysa.
Iyo laba shandadood iyo saarnaa kan laakiin waan xidhanahay ho.
Dadku iyo bulshadu waxay ogaadeen saacaddu markay ahayd maqrib ilaa cishaaye, 7dii ilaa 6dii intii udhexaysay. Fanaanka Anshax waxa uu joogay muddo magaalada Nairobi, haddana Muqdisho waa uu ka yimi. Waxa uu tegey Sool, Laascaanood ayuu tegey. Firdhiyana hees buu usoo qaaday, ee waxaan leeyahay ina Jabuutaawi hees buu usoo qaaday, wuu soo noqday. Muqdisho ayuu kasoo duulay, waxaana uu magaalada Hargeysa kusoo aadanaa maanta 12kii duhurnimo, waxaana la xidhay 1dii iyo barhkii saacaddu markay ku aadanayd. Intaas wixii ka dambeeyey, horta fanaanku xuduud ma laha. Dadku meelo fara badan bay ka xoogsadaan. Midi muruqa ayuu ka xoogsadaa oo waa muruq maal. Muqdisho haddaan maanta tago, guri soo dhiso, soo noqdo, layma oranayo maxaad soo xoogsatay, waan soo xoogsanayay, waa muruq maal. Mid wuxuu ka xoogsadaa maskaxda, ama macallin ha noqdo ama injineer ha noqdo, tanuu ka xoogsadaa. Nina dhabarku ritaa, dhabarka ayuu ka xoogsadaa. Fanaanku intaa midnaba maaha, halkaas ayuu ka xoogsadaa, waa dhuunta iyo codka iyo hibada Ilaahay siiyey. Fanaanka haddii inta lacag la siiyo la yidhahdo Somaliland joog, ha bixina, cunoo caba, jooga, dowladdu ma oranaysa biil baa ku socda, kiraa ku socota, masaariif baa ku socota, awlaad baa sugaysa, inuu cid caayo, inuu cid aflagaadayo, inuu cid qarannimadooda, jiritaankooda, noloshooda, horumarkooda aflagaadeeyo iyo qiyamkooda ayaa ceeb ah, in lagu xidhano mudan. Fanaanka Anshax waa fanaan runtii inta anigu aan ka aqaano cod gaaban. Cod gaaban kama hadlayo, macnaha fanaan codkiisu uu yahay iyo hadalkiisu miday ummadda iyo bulshada iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeedba ay ka ammaan heleen. Somalilandna weligeedba inuu heeso, uu heeso u laxameeyo, uu mar codkiisa ugu heeso mooyaane aan weligii caayin, aflagaadeynin. In maanta la yidhahdo waa la xidhay Anshax, cidda reer Somaliland ee la oranayo ama aaminaysa haddaan weydiin Anshax weli Somaliland miyuu caayey, cid weydiinaysaa ma jirto. Waa fanaan lagu xasuusto oo marka Anshax la maqlo inuu yahay boqorkii jacaylka. Ma maqashay Cilmi Boodhari? Markaa maqasho rafaad iyo jacayl baad xasuusanaysaa. Jacaylka rafaadkiisii muu helin Boodhari, wuu u rafaaday. Anshax wuu helay, waanu u rafaaday oo rafaad buu ku helay jacaylkiisa. Saalkaa uga jeedaana waxa weeye in xaaskiisa lagu xidhay magaalada Gabiley.
Jeelkan ku dhex dhegeystay heesta. Jeelka dhexdiisa ku dhegeysatay heestaas. Ayaan aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley.
Isagoo xaaskiisa Gabiley ku xidhantayna mehersaday oo meherkii gabaatigii la kala qaatay. Maantana wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Shalay hadday iyadu xidhnayd, isagu uu waday qabanqaabadii si xaaskiisa loo soo dayn lahaa. Maanta isaga ku xidhan magaalada Hargeysa, sidii loo soo dayn lahaana waxaad juhd iyo dadaal dheer u gelinaysa xaaskiisii. Lamaanayaasha horta Ilaahay ha uga dhigo xadhiggii ugu dambeeyey ay maraan. Xilliganna waxay ku aadaneyd xilligii sanad guuradooda jacaylkooda oy sanad guuradii qabsan rabeenba, laakiin sanad guuradiiba iminkana waxay ku dhex qabsanayaan jeelka dhexdiisi bay ku qabsanayaan. Shalayna meherkoodii jeelka dhexdiisa Gabiley buu ka dhacay, maantana xafladii iyo sanad guuradii jacaylkooda waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Intaas kadib fanaanka Anshax dadka qaar waxay aad u qaadaa dhigayaan wuxuu usoo heesay Maxamed Jabuutaawi. 2021kii ayaan tegey gobolka Sool ee Laascaanood. Ina Jabuutaawi waktigaa maan aqoon, waana markii igu horreysay aan maqlo. Annagoo ag marana laygu dhi waa kan gurigii Maxamed Jabuutaawi. Wallahi caadaan xasuustaa. Markaasaan guri waa kuma, markaasaasaa lay gujiyey ka dhac. Niman badanoo Jaamac Siyaadina gaadhigayna la saarnaay aar ka dhac. Markaasaa idhi aan dareemaan iyaa ma dhiiqad ku jirtaa? Markaasuu ninkii guri ayo maxaan gelinay madaxweynaha gobolka Sool ee Laascaanood, warsaga ka madaxweynaha oo ka gurigiisi maydii geynaa? Saan kuri may, waa markuu britolo waagu beriyo ayaad noo geyn doontaa meelaanu degno imanka seexano, hudheel nagee. Inkastoo niman gob ay ahaayeen oo naga diidan hotel nageeyeen, iyagu gurya nageeyeen, oy na soo dhaweeyeen, oy na sooriyeeyeen, oon madaxdii marka halkaa joogtay oo systemka Somaliland iyo calanka Somaliland ka shaqaynayay ay runtii aad naloo soo sooriyey. Muddadii aan doonanay inaanu ku noqonana muddo ka badan layidhi tegi maysaan, oo wallahi iyadoo casuumaddu saa noogu socoto aanu dirqi iyo tubaas kaga soo baxnay, inkastoon usii dhaafnay Garoowe oon soo noqonay. Haddaba Maxamed Jabuutaawi ilaa xilligaas ayuu reer Sool iyo reer Laascaanoodba u ahaa madaxweyne, ganacsade, haldoor labeenta gobolka Sool iyo Laascaanoodba. Maxamed Jabuutaawi hadduu u heesay fanaankeen oo uu shaksi ku ammaanay, heesta miyay ku jirtaa Somaliland caydeeda?
Miyay ku jirtaa heesta Maxamed Jabuutaawi iyo gobolka Sool Somaliland bay ka go'do madaxweynuu noqonayaa? Miyay ku jirtaa? Maxamed Jabuutaawi wuu isa sharaxayaa, madaxweynuu noqonayaa, waa nin u qalmaa haddii madaxweyne laga dhigayo. Heestaasoo kale weeyaba. Intaasi wax lagu xidho maaha, waanaan dhaliilaya anigu horta, waa kasoo horjeeda xadhigga, waa kow. Taa markaan bartaa kaga yimaado, runtii dadka isku socodkoodu waa iska caadi, way wada socon karaan, laakiin waxaa edab darro ah in qof Somaliland jooga uu Muqdisho caayo, aflagaadayo. De hadduu u yimaada ha xidhaan oo ha eedbiyaan, maxaad nagu cayday? Xadhigeeda iyo celinteedaba uu leeyahy. Somalilandna ciddii aflagaadaysa, qarannimadeeda wax ka sheegta, ma garanaysaa, qiyamkeeda iyo jiritaankeeda wax ka sheegta, ha la xidho, ha la celiyo, intaba wuu mudan yahi. Laakiin Anshax intaa midnaba horta uma hayo, waa arrin siyaasadeedun, waana iska dhammaan doontaa. Waxaan maqli jiray hebel ha loo baadho buugga naxariista, laakiin Anshax waxaan leeyahay, war hadday tolnima jirto reer Somalilandow, maatidiisii carruurtiisii baa Hargeysay degan yihiin. Waxaan u sheegayaa madaxda, waa ninkaa buugga seedinimada u baadha, waa nin inala xidid ah oo afgaaban oo runtii edaab badan oo shaksiyad wanaagsan oo dun wanaagsan oo soo shaqaysanaya, biliiskiisana dhacsanayay. Karooyin baa fanaaniinta ku socota, dowlad ka bixisaa ma jirto, shicib ka bixiyo ornay maanta. Haa, wallaahi bilaahi, fanaankaasi inaga aawadeen buu Muqdisho iyo Soomaaliya iyo meelaha u tegi waayu, Somaliland inaga darteen buu joogaa, kirada ha laga bixiyo. Miyay jirtaa? Somaliland markuu joogana qaar kamid waa loo soo baryo madaxtooyada hebel hala geeyo. Qaar baan aragnaa ooyo le madaxtooyada baana laga reebay, waana la qabyaaladay, maalin walba ooyaya. Dee kirooyin baa ku go-aan madaxtooyada tagaan oo bajad yar loo dhex mariyo way rabaan. Hadday intaa Somaliland ka waayaan, meelihii kale ka helayaan bay tegayaan. Laakiin taga oo aada oo kaba heesa ceeb maaha inay Somaliland wax ka sheegaan, inay ama cid kala caayaan ama cid wax ka sheegaan. Qof inuu qof dad meel caayo edabdarra weeye. Intaa miyuu sameeyey Anshax? Waa maya. Marka fanaanka Anshax, dadka buubuniya doonaya ka faa'iidaystaanow, meel ammaan ah oo nabadgelyo leh ayuu horta joogaa. Waxaa lagu yar xidhana waa arrin siyaasadeed iyo tuhun siyaasadeed, intaasna way iska dhammaan doontaa. Beledkiisii iyo awlaaddiisii iyo reerkiisina wuu iman doonaa. Kolley nin kasta oo aabba ah iyo qof kasta oo waalid ahna wuu dareemi karaa waalid maadidiisi iyo carruurtiisi iyo reerkiisi meesha ay degan yihiin oo la yidhi caawa u tegi maysid, arki maysid, waa lagu celinayaa. Qof kastaa waa dareemi karaa. Bal waxaan eegi doonaa wixii intaa kasoo kordha. Fanaaniin fara badan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin aad aad fara badan iyo bahda fankiisaba way juhdi badan iyo dadaal badan way geliyeen. Xaaskiisuna aad bay ugu dadaashay soo dayntiisa. Dhibaato u qabaana ma jirto, waanu nabad qabaa, alxamdulilah. Xadhigiisana runtii anigu aad baan uga xumahay, aadna waan u cambaaraynaya. Muuqaalkaad arkayseena waxa uu ahaa isagoo leh dee waa lay xidhay, xaaskiisuna ay weydiinayso xagee lagu wadaa. Waa hagaag. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dhan inoo gaadhsiiya. Waxa meesha yaallaa waa intaas. Wixii kale dadka buunbuunan ay ku darayaan waa kala fogeyn iyo isku dhac iyo dad jaanis kale ka raadinaya weeye. Fanaanka fanaan runtii aan aada u jecelahay, respectina aan u hayo, siduu Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed u xushmeeyaan anna xushmad iyo karaamaan ugu hayo, boqorkii jacaylka. Waayahay, waydi kaa socota hawshu.